Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed JUS iyo Jaamacadda Rwanda University of Rwanda ayaa kala saxiixday heshiis is-afgarad ah oo lagu xoojinayo iskaashiga dhinacyada waxbarashada sare, cilmi baarista iyo horumarinta aqoonta. Heshiiska waxaa kala saxiixday Raktar ku-xigeenka qorsheynta iyo horumarinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Dr. Fuaad Mire Xasan iyo Dr. Raymond Ndikumana, Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Rwanda ee qorsheynta istiraatiijiga ah iyo arrimaha maamulka. Iskaashiga ayaa salka ku haya xoojinta wada shaqeynta tacliimeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Rwanda, iyadoo diiradda la saarayo cilmi baaris wadajir ah, isweydaarsiga aqoonta iyo khibradaha, horumarinta awoodda aqoon-yahanada, ardayda iyo sare u qaadidda tayada waxbarashada sare. Sidoo kale, heshiiskan ayaa taageeraya dadaallada dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu horumarinayo barashada nabadda, xoojinta dib u heshiisiinta qaran, kobcinta wadajirka bulshada iyo dhismaha jiilalka ku barbaara qiyamka nabadda, dulqaadka, wada noolaanshaha iyo muwaadinimada mas'uulka ah. Heshiiskan ayaa ka dhashay booqasho shaqo iyo wadahadallo istiraatiiji ah oo ay dalka Rwanda ku joogaan wafdi uu hogaaminayo Raktar ku-xigeenka qorsheynta iyo horumarinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaana wafdigan ka mid ah mas'uuliyiin ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare iyo Guddiga Qaranka ee Tacliinta Sare. Isweydaarsiga heshiiskan ee labada jaamacadood ayaa la filayaa inuu arday badan oo Soomaaliyeed oo daneynayay inay ka waxbartaan dalka dibaddiisa ay fursad ugu heli doonaan inay ka waxbartaan Jaamacadda Rwanda. Sidoo kale, heshiiskan ayaa wuxuu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka wado horumarinta waxbarashada dalka.